Horta maxaa iskaga dhigtaa qof aan dayn lagu lahayn macnaha?
In noocee?
Yaa.
In noocee waxa?
Ma macnaha ma hadda aad meherkayga inkiraysa waa dafire miya? Isma haysaa bilowda.
Wanaagsan aan ku kala tagno iyo weji qurux badane. Maxay tahay waxaan dambe?
Wejiga qurux badan shiidkan dhacay baa weji iyo shaqeeya. Weji xagee laga yaqaanaa weji? Xagaayo xun baa dhacay, dabayl baa saas dadka u babinaysay.
Anaa adiga horta laba qofood iskaga keen wanaagsaneed ma jirto kodhi. Ogeed weji iyo wanaag iyo si qurux badan horta ku kala tagno.
Wanaagii.
In la isqanciyaa way fiican tahay.
Dhulkii 25 sano ka hor baalka.
25 sano soo ma ahayn, 27 daqiiqa lagu soo gabagabeeyey hadda.
Cadaaladda.
Cadaaladda waa isku dhamaatay.
Cadaaladda lay baaro.
Jeebkaaga ku gabay, iska soco. Tooshka siyaasadda markaan ku daarnay ee waxa weye cadaaladda dhulkaaga iyo warka aa sheegtaan ku daarnay, tooshka bitir la'aan ma shaqeeyo, way qaban weysa, cadaaladdii uu soo saari waayey. Kana 7 mayl ka shishay buu ka soo qabtay, saas oo ka soo qabtay cadaaladda. Marka waxa weeye tooshka adaa bitiri fiican ku ridan waayey. Haddaa kadan geela samaysatid ka war adoo hal qorina u tabcan, soo dhib maaha? Oo waraaba kaa duuxayo, cadow kaa dhacayo, soo dhibaato maaha?
Taas.
War waa Ciise Dheere, iga fur. Soo gala. Meeshaan ka keenaada war hayn maanta. Awadii xagga noo dhig. Meeshaan aan joognaa maxkamaddii weeye. Ma garateen? Ayadaa xaqa iyo baadilka ku kala saaraysa.
Ayaana kala reebaysa.
Haa.
Waxa weeye horta meeshaan dadkuna waa ku liibaaneen, waxa weeye maxkamadduna waa ku liibaantay. Waa waxa weeye ka jilaabo caadiya, ma garanaysa? Haba ahaata yeelkeed dadka horta waxa weeye haddii Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum gudoomiye. Mudane gudoomiye, xaaladda ka war.
Wacalaykum salaam, waa fiicana, maasha Allah, soo dhawaada. Haye haye, saaka maxaa wadaan?
Saaka waxaan wadaa labadan nin.
Haye.
Labadan nin dhul bay isku haystaan.
Haye.
Shaqo galab baa waxaan u imid ayadoo ninkaan rabo in la dilo.
Ninkee baa la dili rabay?
Ninkaan oo dhulka sheeganaya.
Haye.
Aniga wey.
Waxaana dili tegay aan kaa dhex gale. Ninkaani wiil uu adeer u yahay.
Sax.
Iyadoo qor lagu hayo meesha u dambaysa ay marayso. Aa u imid.
Nafta ka dhaalan dhirin rabaa.
Waxaan xilligii samatajaaligaayoo xabadda laisku maamuli jiro, usha laisku maamuli jiro, la mari mahaye.
Haye.
Joojiya, waxaa wadaa maxkamadda ay geynayna. Marka saakay labadan nin-
Cadaaladdaa saaka soo booqateen, cadaalad soo booqato.
Haa, cadaaladda inaad saaka ku kala saartid waa loo baahan yahay labadan nin.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Soo dhawaada idinkuna.
Haye, soo dhawaada.
Mudane gudoomiye, waa dhowna.
Magacaaga?
Magacaygu Maxamed Cabdulla Nuur baa la yidhaahdaa.
Maxamed Cabdulla Nuur.
Haa.
Haye, degan?
Haa.
Haye, deegaan xaggaan u taa soo maahan?
Degaan halkaanaan u ah.
Ku dhashay Lafoole, degan ilaa hadda Lafoole. Adig magacaaga?
Axmed.
Axmed. Haye, Axmed ya Xuseen Cali. Haye, waa kuu dhamaystirantaa. Okay, haye, adigoo soco.
Mudane gudoomiye, ninkaan inuu adeer u yahay. Yaa shalay anoo dhulkayga halkaas meel ah ku yaala. Yaa shalay galabaan soo fiirsatay.
Haye.
Adigu 2 bilood wax saasaa ka maqnaa.
Haye.
Markaas yaa intuu gora dhulkayga cambirinaayo aan fiirfiirsanayo kuwii ugu dhowiyey waxaan iska Aan fiirinayay.
Si wanaagsan.
Yaa nin qori sitaba dhegta qori ka jarta.
Haye.
Waar waxaan maxaa igu haysataa maayo?
Haye.
Dhulkaan leeyahay.
Haye.
Maxaad igu haysataa? Bar xabad buu ooda iga qaadaba.
Waa gar.
Ninkaasaa iga soo gaaray.
Haye.
Asagoo xabadda igu bilaabay ilaa in cambaar ah oo isigaba dilay tegaba meesha anna markaas hub ma haysan. Waa iska dhicin lahaa.
Waa gart.
Marka hantidaydu ugu haystaa dhulkayga aan ku waray 25 boos wey.
Ubkaadi.
25 boos wey dhulkayga.
25 boos.
25.
Waxaan kaa rabaa dhulka horta waa dhul Ilaahay, maxaa ku mulkisay?
Waxaan ku mulkiyey. Wuxuu ii ahaan jiray beer.
Waa qodob koowaad, waa qodob koowaad. Sug, sug, sugaa qore. Maxaa kaaga bixi jiray?
Waxa iga bixi jiray qaraha.
Kow.
Waxa iga bixi jiray lindhanaanta.
Labo.
Waxyaala adiga babanooni iyo kawsar caleen iyo waxyaalahaas iga bixi jiray.
Qudaar ayo nooc?
Adiga qudaar iyo nooc baradhada iyo basasha iyo u badnaa. Waxaasaa u badnaa.
Okay, haye, maxaa kale?
Marka 25 sano.
Maxaa kale? Maxaa kale mulkiyadaada? Qudaartaas waa gartay, beerta waa gartay.
Ceel baa asagoo weelin jira waaga hore xooluhu ku cabi jireen.
Oo ceel biyoodla.
Ceel biyo wey, Soomaaliya oo dhan baa taqaana.
Lagu yaqaano.
Oo lagu yaqaanay.
Si wanaagsan.
Ceelka Maxamed Cabdulla Nuur baa la oran jiray.
Maxamed Cabdulla Nuur.
Haa, xooluhu waxay ka soo aroori jireen miyiga bay uga soo aroori jireen. Warabka in dhulkeen
Sugum daawo u xabaalmay, haa.
Saas waa wax xabaalmaday.
Haye.
Xoolaha reer miyiga dad baa cabi jiray. Hadda wuu xabaalma buufaani waxbaa xabaashay.
Haa.
Hadda intii magaaladaa gashay.
Sax.
Ma garanaysa?
Sax.
Marka niyow.
Dhulkaasa laygu haystaa, cadaaladdaas saaka nimi. Waxaan rabaa saaka in aniga ninkaas nala kala saaro oo adeerka ninkii iyo qoriga u qabtana waxbay tegey, ninkaan iisoo dira majruumka.
Okay, soo wareeg adiga, xagga soo mar. Ay soo dhawow. Laba dacwa lagu haystaa. Dacwo waa midda dilka ah, isku dayga dilka ee ashala geysateen.
Annaga?
Haa, iyo midda dhulka.
Horta dil ma jiro ba, annagu dil maana geysan.
Dil miyna geysan?
Yaraatee.
Waa isku day baa samayseen.
Ahay, isku dayna ma jiro.
Haye.
Ninkan waa beentiis. Dhulku rabaa inuu iga boobo.
Haa.
Wax ka jiraana ma jiraan.
Wax ka jira ma arko.
Haa.
Okay, wax yar xaggaa usoo dhawow maxkamadda. Waxaan kaa rabaa dhulka maxaa adigu mulkiyad ku sheeganaysaa? Ninkaa wuxuu yidhi ceel baa igu oli jiray, sidoo kale wuxuu yidhi beer biyo ahaan jidhay, dadka danyarta iyo masaakiinta iyo wax o dhan baa ka quudin jiray, xitaa shambiraha iga markhaatiya cunada ka cuni jiray meeshaa buu yidhi.
Dhulkaas wuxuu lahaa ma haba yaraatee male.
Haye.
Dhul un waa ahaa.
Haye.
Xoolaan wax ka cuni jirin.
Haye.
Beer buusa ahayn.
Haye.
Biyaan laga heli jirinba.
Haye.
Oka.
Dhulka maxaa mulkiyad ahaan maxaa ku sheeganaysaa adigu?
Ninkaas niga waa gabaahirigi, dhulkaas waxba kama baxaanba.
Waxba kama baxaan.
Dhul dala ka baxaba.
Sababta maxaa keenay? War ukaada, ukaada bartaad amar joog, dhegeyso. Maxay sababta uu dalag uga bixi waayey, maxaa weeye?
Niyo sabane iyo waagi dagaaladii.
Haa.
Waa hub xooggan ku dhacnay, dhulka u go'ay.
Waa nabaad guure.
Haa.
Haye.
Okaad meel dala ka
Adiga War ukaada adiga niyo hala gaaro taada, kiiskaaga oo dhan waxaa soo sheegta cancel bay noqonaya haddaa mar dambe hadashid.
War waa dooxa dhulkayga.
Waxaan kaa rabaa, okay, waan garta taas. Waxaan kaloo ku weydiinayaa adiga mulkiyadda dhulka maxaa mulkiyad maxay tahay?
Dhulkaa 70 sano buu wardiyeysanayay, qof kastoo ag dhawaadana maba jirin.
Ha, idaha iyo xoolaha ka yaacinaysa.
Haa.
Waa sax. 70 sano.
Nin dhulkiisu waardiyeysanay.
War hadda ukaada adigu, adiga kiiskaaga waa kula hadla muddo 10 kaala hadla, buuqaana waxaa iska daay. Okay, adi laftigaa dhul dad dhulkood baa digir iskaga beeranaysa dad doontid waa ku dhigi karnaa. Joog ama maxkamadda amarkeeda ilaali. Waxaan kaa rabnaa 70 sanaa waardiyeysanaysa, waa garta, wax aa ka beeratay ama wax dalaga ma jiraan intaad aad meesha waardiyeysanid waxaa ku samaysatay?
Kama baxo dalag.
Yaa.
Dhul daaqsimeed xataa maaha, dalag kama baxo.
Dhul daaqsi. Okay. Joog.
Waxaa weeye, igu
Waar ukaadiniyo. Okay, waxaan ku weydiiyey intaa dhulka 70-ka sana waardiyeysanaysay wax calaamada u yeelata ma jiraan?
Wax calaamada ima leh.
Haye.
Ninbaa xoolihiisa calaamaystaa.
Yaa.
Ninkan tuug weeye.
Xoolahaaga aqoon weyn maysa.
Wuxuu baraagta uga qoto, ceelka uga qoto waa
Ha, waa dhac.
Haa.
Okay, waxaa leedahay nin xoolihiisa ma aqoon waayo.
Haa.
Waa si wanaagsan. Okay, horta dacwadiina waa dhegaysatay maxkamaddu. Waxa weeye haddana waxaa la rabaa dacwada in la furo. War ma garateen? Xogtiinni waa la baxnay. Dhulku waa meeqa?
Dhulka aniga dhulkaygu waa 25 bos.
Ay. 25 boos, waa isla 25 boos oo waxaa isku haysataan. Okay, marka intaa laga soo gudbo, intaa marka laga soo gudbo, waxaa la rabaa dacwadda adaa wada soo maaha?
Dacwadda anaa dhulkayga leh.
Halkaas soo istaag, halkaas soo istaag. Waa mahadsantaha. Horta maxkamadda dacwadiina way dhegaysatay.
Si fiican.
Adiga dhulka waa yeelan kadhaa, indha dhulka lehna waa leeda. Ninkaana sidoo kaleeto juhdi iyo waqti baa la rabaa in la geliyo dhulkiina. Cadaaladda adiga waxaada lahayn ina cuntidna.
Ma cadaalad bu weyn wax meesha u soo maaha.
Waa saxba. Adiga waxaada lahayn ina cunti kuma fiicna, aqrada adduunka midna uma fiicna, asagana uma fiicna.
Ma fiicna.
Annagana waxa weeye inaan kala saarno, mas-uuliyad baa naga kin saaran. Caddaymo waa haysataa soo maaha iyo markhaatiyaal?
Aniga soo maaha.
Haa.
Cadaymo markhaatiyaal maahan, boqolaal markhaati baan keenaya iyo cadaymo.
Okay.
Inta waa
Adna waa haysataa soo maha?
Sidoo kale.
Adna waa haysataa. Okay, si wanaagsan. Waxaan kaa rabaa, dhulku waa meeqa boos?
25 boos wey.
25 boos weeye.
Haa, saana.
Okay, lacagti dacwo mataqaana waxaa furanaysaa dacwo furka.
Dacwo furka soo maaha?
Haa, 20 waxaa tuuraysaa 25 boos, 2500.
2500.
Ah.
Walaalo, waa hantidayda, ma 2500 baa dacwo ugu furaa? Anaaba iska leh, se ugu furaa?
Waxaasoo warar looma baahna.
War haali maanu gadoomiye inaana kala saartay baa meesha u nimi, ma lacag baa macnaha baa u nimi anugu maka tabcaa?
Dhegeyso, waxaasoo dada soo ma jeedin? Waxaasoo dada Waxaasoo dada waa dad la kala saaray.
Waan ujeedaa.
Halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa 2500 baa ka cararaysa. Xaggan maxaa ku qoran? 45,000.
Masaakiin ma dhaadhacdeen, aniga ii sheegine, weliga dhul waa ku dacwootami jirnay, maanu gadoomiye kala saar ninkaan aniga hantida.
Waxaa la yidhahdaa alaabtan waxaa la yidhahdaa alaabtan waxaa la yidhahdaa waxaaga wax ku ilaasho. Hantidaada ayada haddaad isku ilaalin hantidaada, haddaad kadan geela samaysatid ka war, aad hal qorina u tabcan, soo dhib maaha? Oo waraaba kaa duuxayo, cadow kaa dhacayo, soo dhibaato maaha?
Taas hantidaa ku difaacanaysaa.
Tanba waa sidoo kale, dhulkaaga hadda lagugu haystay waxa lagugu dili tegay waa kuu soo celinayna annagu.
Luqmad baa ku raadinaysaa miya? Fiiri.
Xagga mar.
Luqmad baa ku raadinaysaa.
Amar. Amar dambe, xagga mar.
Amar nigo aniga 25
Barta. Joog, dacwada lagaa horeeyaa.
Mooryaan wey.
Haye.
Awalan arkay.
Tuuro lacagta.
2500 lacaga.
Ka badan baa mudantiin.
Ka badan baa mudanna. Waa kaa ninka islaamka wax fahmaya.
40 baad.
War xoolaha iyo waryaa.
Sug, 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 geli, geli, waxbaa iska daay.
Aniga
Ha isgelin buuqaas, iska geli lacagta. Geli lacagta.
Lambarka sheeg.
Akoonka waa 8 4 4 5 5 8 8 12 u dambaysa. Ka jilaabte maxkamadda, ka jilaabte, ka jilaabte, kuu soo bax.
War ka jilaa cadaalad macnaha mina fiirin.
Ka jilaabte. Okay, hadda magacaaga haddaan diiwaan gelinaynaa adiga. Report adiga.
Warninkaa cadaaladda noo soo wada.
Salaamu calaykum.
Maxay tahay?
Ah, mama.
Salaamu calaykum.
Adiga maxkamad baa joogtaa wax
Ninkan ama maxkamadda laba maado ama maxkamadda banaanka uga baxaysaa ama dacwada dhegeysanaysa waxaan ku farayna anagu.
Maxkamadda dibadda uga baxaa waxa bahalka la yidhaha hadda aniga ninka aan ku dacwootani namina kala saar lacagta 22,000 tuuro.
Waa saxi joog, waa saxi joog. Dhulka adaa iskale, soo maha?
War ha kasi.
Dhulka adaa iskale.
Walaa iskale.
Qodob koowaad.
Haddaa adigu leedahay lacagta la bixi lahay.
Meeshaas meel deegaan waxaan ka gartay in si meesha deegaan ahayn waxaan ka gartay.
Ka daata cadaalad maa dhiig inuu ka daataa u dabacsantihiin.
Niyo, salaam calaykum.
Inuu dhiig ka daato.
Wallahi xabsi waa ku ureysaa, xabsi waa ku ureysaa.
Wallahi goyeysaa.
Ma ka haysaa dhulka wax xog ah sida ya?
Sawiraanka ayaa cad.
Sawirro itus.
Sawir loogyada.
Itus, sawir loogyada itus. Waa kuwaana, waa sax, runlow baa taha. Dhulka waa dhul leba deegaana.
Waka.
Soo deegaan. Hal geed oo quraca barbar ka qalalay baa ku yaalla.
Mudan.
Waa sax, hal geed oo quraca ya.
Dhul isaan soo sawir.
Dhul saan maahan, dhulka waa dhulka la sheegayo kaadadii. Markaanu dhan walba fiirinay ee waxa weeye aan wax xog baarnay ee dhulka aanu sawiradiisa fiirinay, geedka quracaha ku yaallay weyn toddoba dhinac angal ay kaamiradu ka qabata aanu eegnay, aan ku raad dhacnay oo waxa weeye maxkamadda ka jilaabtay ay toosh weyn u qaadatay cadaaladda iyo inay idin kala saadho, waxay soo heshay inaad dhulkaas adiga aad leedahay.
War mudana gadoomiye.
Kow dheh ee.
Aawo markhaatiyaashii waxaa noo dirtay.
Markhaatiyaashii lacagtiisa waa markhaatiya, lacagtiisa waa laga baxa waxa lacagtiisa waa markhaatiya.
War maamla.
Ay arday, waxaaga wax ku difaaca weeye meeshaan day waa waxaaga wax ku difaaco waxaaga.
Baa macnaha baa shaqaynaysa miyaa?
Energy baa naga baxay, energy baa naga baxay, dhegeyso, energy baa naga baxay. Okay, waxaan ku siinayaa xogtii oo buuxda, sidoo kale maxkamadda inay dhulka kuu saxiixday, waxyaabahaas oo dhan baa lagu siinayaa.
War gadoomiye, inuu dhiig ka dhaca rabtaa?
Waxyaabahaas oo dhan baa lagu siinayaa ya.
Ma isku dir baa wadaa?
Waxyaabahaas oo dhan baa lagu siinayaa.
Ma qaataan.
Okay, ho, dhulkaas adaa iska leh, ma garat? Dhulkaas adaa iska leh. Annagu cadaaladaan u taagna, toosh toddoba qaada baa u wadana annagu cadaaladda inaysan mir naga hoos bixin, ma garat?
Bareeda ku fiirisay.
Dhulka adaa iskale. Waxaa soo haray ninkaa walaalkaaya, haddaa xoogaa ka siin kadhid waa adiga iyo hobbigaaga.
War aniga
In laisqanciyaa way fiican tahay.
Ninkaa beenlowga
Ah.
Dhulkii 25 sano ka hor baalka
25 sano sooma ahayn, 27 daqiiqa lagu soo gegogeeyey haddaba 25 sano soomaada lahayn.
Gudoomiye.
Ee.
Ragga maadaama dhulka hadda aad ku kala saarto, horta saa u kala saarto waa ku mahadsan tahay.
Waa sax.
Ninkaana energy badan baa ka baxayo, in badan buu qaylinayay.
Sax.
Marka waxaan kaa rabnaa ninkaan inaan adigu labado boos iyo boos iyo inaan wax ooga qaadno.
Waa sax, waa tolnimo, tolnimo wey taas.
Haa, oo tolnimo.
Taliyaha ninka waa weydili tegay be waa.
Adiga tolnimo miyaa adiga dhegeyso.
Dilkaaga xaaladiisana waa loo dhadhacayaa haddii Ilaahay idmo.
Markaan ku fiirinay waxa weeye nin tolaata ninkaasi tolnimo wuxuu kugu garta, annaguna kula gargaraacayna. Nin waqti ka baxay baata war ma garat? Laakiin mar dhan walba markaa fiirin caddaynta iyo dhulka ninkaan aa yeeshay. Ilaahay baana dilayay oka.
Walaa waana dhulkay hantidayda waa iga maqan.
Hantidaa kaa maqan.
Cadaalad meesha u nimi, hantidayda waa tagtay.
Soo ma tegin?
Waa la caymiyey.
Annaga tolnimo boos baan kaa codsanay, annagaa tol ah.
War boos waxba ii qaban
Yaa.
Annagoo guddoomiye leh maxkamadda
intaas
Teeda kale 25 sano iskaga soo dhigay, 25 sano wixii ahaa 25 daqiiqa lagu soo gogoynaya shan.
Adoo haddii Ilaahay ku rin noo garan kartid inaana siisid oo tolnimaa.
Sax.
Boos waa xaqiiq, waan siinaya.
Boos.
Ayo, boos
Maadaama cadaaladda isoo dhicisay.
Boos intaas uga filnaa intaas hantidaydii dhamaatay.
Asagaa kaa celinayna.
Qarraa baa degan.
Ninka maarta u celinayna.
Dhegeyso.
Booskan iyo qolka.
Nin ina rageed waxa la ina rageed ina adeer waxa ugu weyday xaniyo waxan weyn loogama helo.
Cadaaladda lay baaro.
Yaa.
Cadaaladda.
Cadaaladda waa isku dhamaatay.
Cadaaladda lay baaro.
Jeebkaaga ku gabay, iska soco.
Laba boos anaga u qaadana.
Tooshka siyaasadda markaan ku daarnay ee waxa weeye cadaaladda dhulkaaga iyo warka aa sheegtaan ku daarnay, tooshka bitir la'aan ma shaqeeyo, way qaban weysa, cadaaladdii uu soo saari waayey. Kana 7 mayl ka shishay buu ka soo qabtay, saas waa ka soo qabtay cadaaladda. Marka waxa weeye tooshka adaa biteri fiican ku ridan waayey. Sheekaduna intaasay ku dhan tahay. Halka boos ninkan baa ku wareejinaysa, ninkan baa ku wareejinaysaa, asagaa siinaya.
War hantidayda hadda oo meeshii
Iska daa, wad, wad. Ey baa xarunta ku xiran lahayn hadda qaylo dhuwaana qaylo u baahana.
Laba boos miyaana siis? Laba soo
Maadaama dhulkayga aan waayey oo ninka cadaaladda iga raacsiisay, waxaan ka rabaa in laba kale lagu caawiyo.
Haa. Laba kaliya.
Intaas hoy ka dhigtay.
Lama heli karo asaga, laakiin u taala taa ka falanta. Ninka boos waa kaaga qaadna annagu.
Boos hadda xawa maa intaa dhulka kusoo dhimanaya.
Boos waa kaaga qaadnay.
Odag anaa la soo shirahaya.
Ya.
Guddoomiyahan odag la soo shirahaya.
La soo jir ninkaana wixii Ilaahay inkaga qaado. Waxa weeye wixiisa wax ku helay ka qaata.
U saxiixa.
Wahada wasalaam haa. Dhulkaas inaan mar dambe isku imaan, haddii kale jeelka lagu wada urayaa. Waxaa idhi markaanu tooshka siyaasadda la dabagalay iyo cadaaladda, xaguu toosh siyaasad kaani toosh naxliya akoonka wallaahi billahi maanta soo dhadhawaado 25,000. Qofku markuusan xoolaha lahayn hargad hargad weyn ah 25,000 yana 40,000 baa u qalantay iyo in in dirabo dadkaasoo kale saas ka jooga yeelkeed. Meeshaani waxa weeye ummaddana waxa weeye way ka jilaabanaysaa, annaguna waan ka jilaabanaynaa, wuxuu dhan wada jilaabsi. Wuxuu yidhi 25 sana waardiyeysanay sa aniguna indha adayga iyo kartada iyo aftahanada Ilaahay i siiyey waana 25 daqiiqa kusoo afjaray wixii dhammaaba yeelkeed ilaab alaabteeda. Marka cadaaladdu maalin kasta way furanta, qolo walba waxa way dhib qabta. Talo Facebookana ma geeya ma irahdaa ka soo qayb gala cadaaladda. Maxkamaddu waxa weeye soo kabanayso, soo kabanaysa wax walba waxa weeye dhiba lagu sameeyey ama wax walba waxa weeye soo kabanaysa ku wada xare iska daaya.